Taariikhdu waa 20-ka bisha Abriil ee afraad, sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Muqdisho oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo is-aragyo gaargaar ah ay ka socdaan. Maanta waxaa kulmay mas-uuliyiintii maalmahanba ballansanaa iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka. Maraykanka iyo Iiraan way ku kala aragti duwan yihiin xaaladda ka taagan marin biyoodka Hormus. Ciidamo taageersan madaxweynihii xilka laga qaaday Cabdicasiis Laftagareen oo u digay in doorasho laga qabto magaalada Baydhabo. Siciidani wuxuu ka hadlay xaaladda maxkamadaha Puntland.
Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawid. Waxaan ogahay cid og ma leh. Kuwii joogana ma oga, ilaa waa iska qarsanayeyne. Dadka kalena ma oga waxaan uga ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira.
Dadka isticmaala waddada u dhexaysa Burco iyo Laascaanood ayaa ka cabanaya xaaladda waddadaasi oo aad u liidata. Eedaysanayaal dilal ka geystay Beled Xaawo oo wajahaya in maxkamad la hor keeno. Dhanka Jubbalandna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedo culus ayaa oga imanaya. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa aad u sarakacay hadalhaynta muddoxileedka sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta reer Muqdisho ee qaybta ka ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa magaalada ka socda. Maanta mas-uuliyiintaasi waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah. Walaac ayaa laga muujinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu sii dhammaanayo iyo sida aan heshiis loogu ahayn doorashada dalka. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiintan reer Muqdisho ee Golaha Mustaqbalka ka tirsan ay meel isla dhigeen ajandayaal looga hortegayo dhammaadka muddaxileedka. Dowladdu way ka aamustay dhaqdhaqaaqyadan socda, wax jawaab ana lagama hayo dhinaca Villa Soomaaliya. Walaaca ugu weyn wuxuu yahay 15-ka Mey wixii ka dambeeya maxaa dhici doona? Dowladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay oo waxay leedahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, balse wakhtigii sharciga ahaa iyo muddadii dastuurika ahayd ee hay-adaha dowladdaba kuwana way dhammaadeen, kuwa kalena dhowr iyo 20 maalmood ayaa ka harsan. Waa hagaag. Tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen uu ka tagay xilka Koonfur Galbeed, waxaa jiray ciidamo taageersan oo duleedka magaalada Baydhabo degan. Maanta saraakiishii ciidankaasi ka mid ahayd ayaa hadlay, digniin ayayna dirayaan.
Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna mayka gobsadaw. Laka bilaaw owka howlgalje bilaawde, meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqde, garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii haquuq laanqe ha Baydhow madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran.
Waa hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta goob fagaaraha ka hadlaya ayaa soo hadal qaaday xaaladaha ka taagan maxkamadaha Puntland.
Aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo bannaankaas ka dhigay, weli layguma imaan. Waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiye maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro. Haddana ma jiri doono Ilahay idinkiisa. Anigu haddaanan dhex gelin, haddana wax igama qarsooneen. Maalin walba waxaa la dhahaa maxkamadda ma magacaawid. Waxaan ogahay cid og ma leh. Kuwii joogana ma oga, ilaa waa iska qarsanayeene. Dadka kalena ma oga waxaan uga ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada, kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado.
Waa hagaag. Daqiiqadii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Eedaysanayaal la sheegay inay dilal ka geysteen magaalada Beled Xaawo ayaa hadda lagu dhawaaqay inay dadkaasi la horgeyn doono oo ay wajahayaan maxkamad kiiskooda dhegaysta.
Kiisas aan karinay oo diyaarsan oo xogahooda iyo macluumaadkooda aan aruurinay oo aynan ku rafaadi doonin inay gacantiina geli doonaan, adinkuna aad sida ay tahay waajibaadkii laydiin igmaday ee taliyaha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaashii maxkamadda heer darajada koowaad iyo maxkamadda darajo sarebo Idiin igmadeenna aad ka gudan doontaan. Intaas waa intaas. Inta kale waxaa nagu badatay Beled Xaawo ama bilahan dambe in la dhaho qofkii la xirabo maxaa loo qaadayaa, Xamar loogu wadaa. Taasu meeshu way ka baxday. Qof aan wax geysanna cuduma saarayso oo wax uusan geysan lama saari doono. Qof wax geystayna haddee waaba shaqadii maxkamadda oo la dayn mahayo oo waajibaadkiisa iyo wixii uu geystay unbaa laga gudan doonaa.
Waa hagaag, xaaladda dalka iyo siyaasadda qallafsan ee taagan aan u noqonno. Wasiirka beeraha Jubbaland Geele Saliid, arrimaha uu soo qaaday wasiirka waxaa ka mid ah eedo uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya Xasan wakaa ciduu u roon yahay ma jiro. Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa? Xamar muxuu u geystay Xasan? Muxuu u dhowray? Ma dhaqan buu u dhowray? Ma deegaan buu u dhowray? Dadka la baabi'inayo, la barakicinayo, Xasan xaggee u ma waddan kaley leeyihiin? Soo kuwii shalay doortay maaha? Yaa kuwa magacooda leeyahay kuleetiga saa ku leeyahay adduunku kumaraya soo maaha? Muxuu u baabi'inayaa? Dhibaato hadduu geystay.
Waa hagaag, Maraykanka iyo Iiraan weli way ka dhex tolan tahay. Waxa ugu weyn ee hadda laisku hayo waa qorshaha wareegga labaad ee wadahadallada ee dalka Bakistan inay ka dhacaan maalmahan soo socda la filayo. Laakiin hadda su'aal ayaa la geliyey wadaxaajoodkaasi iyo weliba sida ay suurtagal ku tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo wafdiga Maraykanka ee dalka Bakistan tegaya. Donald Trump isagu wuxuu sheegayaa oo uu caddeeyey in madaxweyne ku-xigeenka isla caawa uu tegayo magaalada Islaamabad, laakiin Iiraan ayaa soo dirtay fariimo iskhilaafsan oo ku saabsan wadaxaajoodka, taasoo sii hurinaysa wararka laysla dhexmaraya ee sheegaya in Tehraan laga yaabo inay ka baxdo wadahadallada. Maraykanka wuxuu kordhiyey cadaadiskiisa marinbiyoodka Hormus loo yaqaano, waxaana Axaddii la qabtay markab xamuul ah oo Iiraan laga leeyahay. Waa hagaag, warbaahinta Salbaad ayaad weli kala socotaan daqiiqadaha wararka baahinta fiidnimo. Gaadiidka isaga kala goosha Burcaya Laascaanood ayaa ka cabanaya xaaladda waddada oo aad u liidata, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo ganacsigaba.
Idin macalina waddada googo'an waxaa weeye iminka anigu iminka 7 sanaan marayay meesha. 7daas sano wax aan gaariga watay wala waa gaarigii sanad gaariguna lama gaadho. Kaas iminka yaan dhowdaan iibsaday. Waxa weeye maantii Ilaahay soo godo waxaa kaa jabaya waxa weeye boolraam maxay ahayd toolay iyo waxa weeye wadda xuma adigu amar waxaasoo na haysata, cidna nooma oga. Iminka maantii dhowda waddooyinka laga hadlayay dee khudbasanadeedkii waxa weeye xitaa cidima soo hadal qaadin waddada. Waxaan saynba waxaan sayntan saan u dhegaysana dhegtow taagna waddada la iska samaynayaa. Waxa weeyaan aanu naxnayba wallahi bilahi tola waddada sooba hadal qaadi waayey. Saan aabbahay oo dhintay aanu uga naxin ayaan wallahi uga naxa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Cabdifataax Cabdullah soo saaray.